Wuxuu dhaa, dhegeysta, hooyo hadda isoo wacday, waxayna ii sheegtay wax adinka aan ku farxi doonin, anigana aan aada uga naxay. Waxaan idinka rajaynaa sida ayada ay jeceshahay inaa u samaysaan oo muran iyo qaylo ka keenin. Maxaa dhacay? Maxay rabtaa hooyo? Hooyo way guursatay, waa islaan 70 jir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan idin wadaa video yar oo gaaban oo aniga aada iisoo jiita, idinkana aad la yaabi doontaan. Marka hore videogan daawada, kabacdi aan ka sheekaysan doonaa. Videoga saa soo aragteen waa maamo weyn oo da-ah, waxayna taallaa isbitaal. Isbitaalka yaa keenay? Waxaa keenay wiila ayeeyo u tahay. Bacdi markay ka jabtay sinta, isbitaalkoo keena, kabacdina waa uga dhuuntay. Markii la arkay maamadan inaysan qofna u imaanaynin, qof soo kor istaagayana aysan jirin, waxaa la raadshay wiilkii keenay. Kabacdina waa la wacay, waxaa la yidhi, maxaa uga tagta maamada? Wuxuu yidhi, aniga ma imaan karo, mana imaanayi, lacag isbitaalka uga dhiibana ma haayo, ilmaheedana qof raba ma lahan. Waxay ka codsadeen inuu siiyo nambarada wiilasha iyo gabdhaha ay dhashay. Waxay noqdeen kuwo aan taleefonka qaban iyo kuwo qabta oo yiraahda, annaga meelaan geyno ma hayno, mana rabno, meeshaa rabtiin geeya adinka. Waa hooyadood oo da-ah oo miir aan lahayn oo sin ka jaban oo haddana isbitaal taalla. Wiilasha iyo gabdhaha ay dhashada mid kastana reerow leeyahay, hooyadood ma rabaan. Gabadha marka isbitaalka ka hadlaysa oo ayaga la hadashay waxay tiri, xitaa waa ku cabsiinay inaan dowladda u sheegayno oo dowladdan ku dacweynayno inay waalidkood soo xooreen, aysan rabin inay waalidkood ay qaataan, ay taleefanadii dadka ku dhagaysanayaan, si fiican ula hadlaynin. Wax kasta haddii la sheegay, si kastoo loo cabsiiyey, maba rabaan. Ma rabno, halkee loo dhaafaa? Ma rabno. Waa hooyadood ayaga dhashay, isbitaal iskaga soo xooreen. Midka keliya ee asxaanka u suubiyo waa wiilkay ayeeyada u tahay, markay sinta ka jabtay la soo cararay, isbitaalka keenay, ugana dhuuntay. Asxaanka ugu fiicnaayo sameeye waay oo ilmaheeda aan samayn lahayn ayada. Waxaase yaab ah, kuwaan ilmaha ay dhalayaan yaa u ballan qaaday inay u fiicnaan doonaan? Saasay si ka daranay u geli doonaan. Carabtana aaday ugu badan tahay. Mid aniga aan arkay oo goobjoog u ahay xitaa way jirtaa. Aaday ugu badan yihiin waalidkood markii ay waayeel noqdaan, aysan markaasi ayaga ay u baahan tahay inaysan rabin. Mid kale idinla wadaagaa, laakiin kaas video kama haayo. Waxay ka dhacday Masar. Wiilkan waxaa la yihahdaa Maxamuud. Hooyadiisa saa ugu yaraay, nin dhallinyaraa oo shaqaysto oo bajaaj wato ahay, hooyadiisoo nala noolaay. Maamada waxay dhashay wiilal iyo gabdho, asaga keliyaha u haray, inta kale reeray leeyihiin, familo meelay degan yihiin. Maamada marka waxay qaadan jirtay lacag dowladdu ay siisay oo ka waayeel ahaan ay u siiso, oo bil kasta ay qaadato ku dhawaad adig $500 markii lacagtooda lagu qiyaaso. Markay lacagta soo qaadato, wiilkeedan yarkaa, maadaama yaraan uu yahay, wiil dhalinyaraa weli aan guursan uu yahay, way dhaqaaleyn jirtay. Ciyaalka kalena sidoo kale. Lacagta ay qaadato waxay ka biilata maahan, inta kale usoo harto akiid ilmaheeday ku celini. Waalid oo dhanaana sidaa. Wiilkan hooyis muxuu ku suubiyey? Bal ila dhagaysta. Wuxuu sameeyey, maamadii horta hore tii Ilaahayaa u timid oo asaga muusa dilin, way dhimatay. Marka waalidkaa u dhinto maxaa la sameeyaa? Dadkaa loo wacaa, waa la dhaqaa, waa lagu dukadaa, si sharaf leh ayaa loo aasaa, soo maa? Wiilkaasaas ma sameyn, cakiskeedoo sameeyey. Wuu qabta maamadiisi, guriga dhexdiisa oo ku duugay si aan loo ogaanba inay dhimatay. Yuu ka qarinaa dhimashadeeda? Ma dowladdu ka qarinaa? Ma walaalaheedu ka qarinaa? Yuu ka qarinaa? Ma ehelkeedu ka qarinaa? Ma dariskuu ka qarinaa? Sidoosu u duugay? Sidoosu guriga dhexdiisa ugu duugay? Maamada maadaama ay dhimatay oo asaga uusa dilin, wuxuu rabay si aan loo ogaanin inay dhimatay. Wuxuu sameeyey, shamiitow soo gatay iyo ciid, sanduuq weyn oo soo gaday, maamadii ku dhex riday, meel derbigaa oo sanduuqii dhigay, shamiito ku dhajiyey, meel wuxuu ka dhigay kursi camal ah oo la fadhiisan karo oo caadi ah. Maamadiina way ka hooseysaa, halkaasuu ku aasay. Sidee loo ogaada marka? Wiilashii gabdhihii la dhashay bil kasta gurigii way imaanayaan. Hooyo aawe? Hooyo way baxday, bannaankay aaday.
Inay soo daahidaa umaleynaa, waxba ha isdhibinina, iska baxa, anaa u sheegi dooneen. Ayaguna waxay ahaayeen labadii bil mar, bishii hal mar ee soo booqa jirin. Markii la weydiiyana, hooy ma joogto, suuqay aade, islaan saaxiibteeda ahay aade oo geeri gashay, islaan aroos qabtay aade, saasuu ku madadaali jiray. 3 bilood markay kasoo wareegatay, markii dambey shakiyeen. Maalin ay u imaadeen, laakiin maalinkan waxay go-aansadeen inaysan guriga ka bixinba, ay sugaan hooyo ilaa ay ka imaanayso. Siday sugaayeen sugaayeen, markii dambe ee waxay dhaheen, laa, macquul maahan, hooyo hadda ilaa hadday maqan tahay, waxaa laga yaabaa qof waayeela waa inay dhuntay, in la afduubtay, in wax un dhaceen, laasim inaan shurdada u tagna waaye, booliiska, oo aan sheegnaa in waalidkeena aan la'nahay. Booliiskii u tageen, waxay u sheegeen in hooyadood ay maqan tahay maalintan oo dhan, ay weli aysa soo hoyeen, taleefonkeedana uu dansan yahay. Okay, wixiyaa laga qorqoray, waxaa la dhahay ilaa 24 saacadood sugta. Mid kasta gurigiisa iska aaday. Kabacdi subaxii dambe Maxamuud wiilashiiyo wacay, wuxuu dhaha, dhegeysta, hooyo hadda isoo wacday, waxayna ii sheegtay wax adinka aa ku farxi doonin, anigana aan aada uga naxay. Waxaan idinka rajaynaa sida ayada ay jeceshahay inaa u samaysaan oo muran iyo qaylo ka keenin. Maxaa dhacay? Maxay rabtaa hooyo? Hooyo way guursatay, waa islaan 70 jir ah. Hooyo way guursatay, oday xaafadda joogay ay isyaqaaneen, waa say ayada ii sheegtay. Way naga xishootay in horteena ay ku guursato, ceebay la noqotay, laakiin hooyo waxay naga codsatay inaan go-aankeeda ku ixtiraamno, aqbashaan oo sidaas aad ku aqbashaan. Hadeertaana magaalo kale degan tahay. Wiilashii gabdhihii way aqbaleen, mana aqbalin. Markii booliiskii ay u tageen inay laabtaan ay ahayd inay soo laabatay maamadii, inay heleen in kale, waa inay wargeliyaan, maadaama ay ayagu markii horeba ay soo sheegeen inay qof la yihiin. Way tageen, waxay dhaheen, walaalkeen wuxuu noo sheegay in hooyadeen ay guursatay, annagana naga xishoonayso, naga cabsanaysay, haddana meel dheer ay degtay. Boolisku waxay dhaheen, yah, maamada meeqa jir waay? 70 ay jirtaa. Marka idinka dhuumatay wixii sheekadii wuu geli waayey booliskii, macquulay u noqon weysay. Yaa warka soo sheegay? Waxaa soo sheegay Maxamuud. Maxamuudkiyaa la qabtay, qolaa keligiis la gashtay. Waxaa la haye, bal noo waran, sidee kaaga sheekeyday, bal noo sheeg. Sidii uu ugu sheegay walaalihiis oo ugu sheegay. Okay, alla dhib ma lahan. Ee numberka telefonkeeda uu dansan yahay, si kastoo loo uu dansan yahay. Okay, waxaa gala shaki aada u weyn in wiilkan uu qarinayo wax ka weyn sheekadanba. Kadib waxaa la baaray kaamiro xaafadoodii ka ag dhawaay oo ku xirnaay iyaa la baaray iyo laamiga, iyo waxaa la arkay oo maamadan ma 3 bilood ka hor gurigeeda say u gashay inaysaba kasoo bixinba, aysan kasoo bixin. Nin ay la fakatay iyo nin ay guursatay iyo sheekadaas halkaasba iskaba dhigba, gurigan inay ku maqan tahayba ise weli aysan kasoo bixin. Haddii gurigii booliiska ay imaadeen, ee dhaheen gurigaan baaraynaa, oo gurigii la baaray oo meel kasta iyo luuq kasta iyo sariir hoostiisa la baaray, wax yaalla ma laha. Wax laga shakinaayo ama dhiig ama wax un khuseeyo maamadaas oo laga shakinayo ma laha. Si kasta haddii loo raadshay, male. Marka waxay u egtahay inay warkii runsadaan, laakiin booliiska midaa wuxuu ka shakiyey kursigan shamiitada ee guriga derbi ku dhex yaallo, guryahana laguma sameeyo kursigaasi wax lamid a. Kadib wuxuu dhahay, maxaa ahay kursigan shamiitada? Haa, hooyaa jeclaan jirtay, marka hooyaan u sameeyey. Waxaa la weydiiyey ilmihii la dhashay, kursigan meeqoo meesha uu ku yaalaa? Hooyo markaan weyne kabacdi oo kursigan annaga meesha aan ku aragnay. Okay, kursigiyaa la jabshay, shamiitadii haddii la jabshay, sanduuqaa laga soo dhex baxshay. Sanduuqii markii la furayne, maamadii oo meeshii ku milantay oo lafalafo ku noqotay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay subxaanahu wa tacaala aa meeshii ku jirto. Markii uu ogaaday in la ogaaday, ooyinuu jabsaday. Muxuu waxaasoo dhan uu u sameeyey idinla tahay? Waxaas oo dhan muxuu u sameeyey idinla tahay? Wax kasta wuu qirtay. Markii la baaray meydkii, inuu isaga dilin oosan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo dar Ilaahay u imaaday oo ay dhimatay. Waxaa la sababtaa u sameyda maxay tahay? Wuxuu yidhi, calashaan Lacagta hooyada ay qaadato si aysan nooga go-in, lacagta hooyada ay qaadato si aysan nooga go-in, 500 oo dowladda siido. Macnaha dowladdu haddii ay ogaato oo warqadii duugitaanka dowladda laga soo qaado oo la ogaado, halkaas lacagtaa lagu kansala. Marka maamadii dowladda way u nooshahay, lacagtiina bil kasta waa la qaataa. Macnaha maamadiyaa nool waay mugta. Saas darteed oo u sameeyey $500 darteed, uusan hooyadiis uusan u dhaqin, laguna dukanin, uusan u sharfin, halkaas oo ugu cadaabay $500 darteed oo bil kasta soo qaadanayo. Keligiisna ma qaadana, way kala qaybsan jireen. Subxaan Allah, asaga sidaasaa lagu xiray. Wixii markaas uu mudan yahana waa la marsiinaa, oo halkaasay sheekadu ay ku ekeed, qisadu ay ku ekeed. Adduunku wuxuu noqday lacag iyo in la daba ordo adduunkan dhaldhalaalkiisa. Halkaas ayay noogu eg tahay.